Anigoo ah maamulaha Waafi Hotel, Cabdirashiid Maxamuud Xirsi. Waafi Hotel hudheelada magaalada ugu casriyeysan oo five starka buu ka mid yahay. Serfisyo badan buu qabtaa. Maadaama magaaladii caasimad noqotay, culaysyo badan ay nagu soo kordheen, dad badan iyo wufuud badan aynu qaabilayno, shaqadii kor baanu u qaadnay, shaqaalihiina heegan baanu gelinay. Service kasta oo looga baahan yahayna waa diyaar. Hoolal cusub baanu kusoo kordhinay oo laba ah. Awal hool buu lahaa, hadda labaanu ka soo dhignay. Qaybtii cuntadaanu is diyaarinay oo weliba laba qaybooda, qaybtii supermarketka, baabuurtii u adeegeysay dadka oo shaqaalaha u adeegeysay ama dadka cosmetic oo nala jooga, intaba diyaar baanu ka dhignay. Hadday leela calaawi noqoto, hadday kuwa yaryar noqoto, baabuurta raaxada ah, intaasoo adeega oo dhammaystiran waxaanu u qabanay inaan caasimadda baahideeda aanu dhammaystirno, maadaama ganacsatadu tahay lafdhabarka dee caasimadda loogu imaanayo, oo caasimad markaa waxaa laga eegayaa ugu horeeya ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo siday u kala socoto. Annagoo ka duulayna waxaanu hawshaas oo dhan u qabanay inaanu hormarino deegaankayaga, aanu hormarino caasimadayada. Sidaa darteed macaamiishayada iyo wafuudda imaanaysa oo fara badan waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu hudheelku diyaar idiin yahay. 24-ka sac waa open, lama xidho habeen iyo maalinba. Shaqaaluhu waa isbedelaa, supermarketku waa sidoo kale, qaybta cuntadu waa sidoo kale, baabuurta darawaliintoodu waa heegan, iyaguna waa taagan yihiin.
Kan waa Hotel Xamdi. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan wufuudda kala duwan ee ka timid deegaanada Soomaaliya, wufuudda ka timid Xamar iyo kuwa ka timid deegaanada kaleba. Waxaan idinku bishaareynaa inaanu dib u casriyeyn ballaaran idinku sameynay Hotel Xamdi, annagoo taabagelinayna adeegyo kala duwan sida jiifkii, cuntadii, hoolalka shirarka, shaqaale carbisan oo shaqada kasoo bixi kara oo heeganida ah, 24-ka saac baa idin jooga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan idinku adeegi doonaa sida ugu wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan adeegyada dhammaan aada u baahan tihiin.
Aniga waxaa managerka ah hotelkan Badda Cas. Runtii magaalada Laascaanood waxa ay martigelinaysaa delegation kala duwan oo different delegation, hadday noqoto federaalka iyo haddii ay noqoto kuwii ka imaanayay regionka Sanaag. Guestkaas waxaan leenahay si fiican baanu ugu diyaar garoonay, gaar ahaan special service baanu u samaynay oo si aada baanu preparationkooda iyo diyaargarowgooda baan galnay. Magaalada Laascaanood marba mar ka dambeysa, gaar ahaan haddii aan anigu sheego, hoteelada way kusoo badanayaan, gaar ahaan hoteelada la dhihi karo hoteelada caalamka oo kale bay la tartami kartaa baa la dhihi karaa. Tusaale ahaan hadda annaga hoteelka annagoo kale 24 hours serviceka uu bixiyo waa mid permanent ah oo joogto ah. Marka magaalada Laascaanood maadaama wufuud kala duwan ay timid, annagu mar walba waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacan furan, sidii horeyba aan ugu soo dhaweynay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa hore ee la socday. Haddii aan markaa fikrad ka dhiibto, magaaladu aad bay jam u tahay, hoteeladuna waa shaqaynayaan, ganacsigana si qurux badan buu u socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Securityga magaaladana aad baa macnaha uu u fiican yahay, Ilaahay baana mahad ku leh. Amniguna waa waxa ugu muhiimsan. Annaga tusaale ahaan hotelka Badda Cas waxa uu bixiyaa serviceyo kala duwan oo sleepingka la xiriira. Servicekiisu macnaha ma aha mid dhammaada, anytime waa mid la heli karo, waana midka inta badan wufuudda ay kusoo xisaabtamaan. Magaalada ganacsigeeda iyo hoteelada, runtii marka wufuuddu ay timaado waa marka keliya hoteeladu ay jam noqdaan oo opportunity fara badan bay abuureysaa. Mar walba oo magaalada la yimaado waxaa markaasi ay faa'iido u noqotaa dadka kala ganacsanaya iyo magaalada daafaheeda kala duwan ka imaanaya. Marka magaalada si guud waxaan dhihi karnaa reer Laascaanood waxaan rabaa baaq yaroo kooban inaan halkaan uga diro, gaar ahaana hoteelada delegationka kala duwan ee dhinaca federaalka iyo dhinac walba ka yimid, waa in aad macnaha u samaysaan special service oo aan si fiican isaga wanaajino si magaalada Ay u noqoto magaalo xusuusteedu ay noqoto qof walba oo cusub iyo qurbo joogta dhinac walba iyo qof kastoo imanaya si magaalada loogu xusuusto wanaageeda. Waxaan kula talin lahaa bahda ama tiimkan ka tirsanahay hoteelada inay macnaha hoteelada si wanaagsan, macnaha sida ay haddaba u wanaajiyaan si kasi fiican. Magaaladuna waxa ay muujinaysaa mar walba oo hoteeladu service fiican ay bixiyaan inay ka turjumayso inay tahay caasimadda rasmiga ee SSC Khaatumo. Dadka qurbo joogtana investing ay ku sameynayaan. Mar walba oo investing magaalada lagu sameeyo, waxaa increase garooba opportunitieska iyo maaragtay jobska macnaha meeshaan laga helo.